Ninkaa Fiqi la idhaahdaa inuu halkaa yimaado qalad bay maanta, waayo waxay uu niyadjabinayaa ciidankii iyo shacabkii Somaliland. Way xanaaqsan yihiin shacabkii, waxay leeyihin sababta ninka loo soo qabanaya wax. Ciro waxaan leeyahay hala gaarsiiya fariinta shaashada la garaaca. Hay hurdin, 100 jeer baan kuu sheegay Ciray, mararka qaar baad iska seexanaysa, hurdaad ku tuuranaysaa, sidaad u joogto baa iska yaro hurdo ku tuuranaysa oo ka qaban baash hurday kaa qabanaysa. Waxaan ku leeyahay ciidanka waa fasaxdaa, Xasan Sheekhna waa la soo qabtaa, Xasan Sheekh waa la soo qabanayaa. Ciidanka markan waa in si la yaqaano loo fasaxaa. Weliba anigu ma rabno ciidanka fasax iyo sheekadii berigii hore Muusoo kale loo baxa. Ciidanka waa in si dhaba loo fasaxa, si dhaba waa in faraha looga qaada ciidanka. Waa la dhakada garanaysa, qoortaa lagaga duuban yahay. Ciidankii waxay sameeyaan bay garalayin, ilaa xalayto amar bay sugayeen. Saacadda aad la hadlaya ciidanku amar bay sugayaan. Orderkan wuxuu ka imanaya madaxweynaha inuu siiyo ciidanka u dhaahdo fasax baati. Ciidanka way daaleen, way daaleen. Fiqi way soo qaban lahayn. Fiqi maanta muu hadleen, jeel buu ku jirnaa, jeelkii Madheera ayuu ku jirnaa. Haawan arkay ciidamadii Puntland qaar bay soo qoraya. Okay, ciidamadii Puntland ninkii Jimcaale yimid daale. Jimcaale de waa nin iska orda, waa aragteen. Horta Jimcaale qof ku fulaysan ma jiro marka runta laga hadlayo. Jimcaale waa fulay weyn. Dagaalkii berigii Gooja Cadal waa kii carray baxsaday. Dee raggii la socdo dhan waa la qabtay, saad arkayseen, muxuu ahaa, Cabdimudalib iyo Aarsada iyo guutadiisa ahay suma. Jimcaale ciidanka uu ka cararaya, iska daaya idinku Jimcaale. Jimcaale waxa weye big issue maaha isagu, big issue maaha Jimcaale. Jimcaale sida loo cararo u yaqaana, ninkaa lagu sii ma yaqaana. Ninka quran bartay wey, ninka quran hartiya een bartay inuu cararo wey ninkaas. Marka Jimcaale waxba soo kordhin maayo. 40 gaari ee kharaabka ahna waa laga reebaya. Marka toos markan isagaa la qabanayaaba. Cabdimudalib baa la qabtay, ninkii Arsada markii hore la qabtay, iminka Jimcaale waa la qabtaa. Jimcaale dagaalkan ma badbaadiyo aad iyo aad. Marka waxaan idiin sheegayaa horta ninka Xasan Sheekh, sida wararka weynkaa lagu soo gaaraya, waxaa la leeyahay odaygii waa baaqday baa la leeyahay. Mar saddexaad buu baaqday, mar saddexaad ayuu baaqday. Cid soo socotaa ma jirto. Reer Laascaanood waxaan sheegaya geelashan aqasheen, horta geel bay qaleen, macsumado waaweyn bay sameeyeen. Waxaan ka baqanayaa hawl qarash bay galeen nimankii, qarash bay horta galeen nimankii aanu jaarka ahayn reer Laascaanood ama waqooyi bari. Qarash bay galeen, geel bay qaleen, wax walba way sameeyeen. Macsuumadda waxa weeye cid cunaysaa ma jirto, waa la aakhirka waa la daadin doonaa. Marka waxa weeye ciidanka waa la fasaxayaa, ciidanku waa fasax, ciidanka marka waa la fasaxaya. Fiq waa la qabanaya. Kow, aniga hadalkaa igu qora, waayo dagaalada badanaa waa falanqeeya, waan ka hadlaa sababta ay waxu dhacayaan iyo saameyntooda si wanaagsan baan aqaana. In badan ba dagaal ka hadlayay, aan falanqeynayay. Horta dagaalkan ninka Fiqi la dhahdo waa lasoo qabanayaa. Jimcaale, orodyahankii Jimcaale ee Ciise Maxamuud, Ciise Miyulo waa sooma, ninka ugu fulaysan Soomaali wey ninkaas, wallahi inaan baan ilaahay. Kaasna waa lasoo qabanaya. Labadana waa la qabanaya. Xasan Sheekh ma la qabanayaa? Taas ma hubo, waayo de Xasan Sheekh inuu imanaya in kalaaba aniga shakigaga jiraana. Odaygu miyuu imanayaa mise uu ka dhaci doonaa? Inuu ka dhacayaa ugu badanta. Xasan ma imanayo. Hala joojiyo, carab iska dejiya boorarkan iyo waxan. Xasan iman maayo, believe me or not. Wax badan baan ka hadloo la arkay. Xasan iman maayo. Maxaad boorarka u sidataa ee shacabka u waalaysaa? War Fiqiyaanu idka waalin. Cid imanaysaa ma jirto, cid imanaysaa ma jirto. Media TikTok waan shaashada ka saaraya. Hadduu imaado nin la garanayaan aho dee magarasa mediaha in badan ku jiray oo caana, waxa weeye ciwaanka waa dhiliidaya hadduu imaado ninka la leeyahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ma soo socdo, ma soo socdo, waayo uu ogyahay in la qabanayo. Somaliland Israa'iilna waxay ka heshay hub fiican, hub fiican baa soo gaadhay Somaliland. Dekedeeda hub baa kusoo xidhay, Mossad waxbaa kasoo gaadhay Somaliland. Ninka dagaal bay diyaar u tahay, dagaal bay diyaar u tahay kolley. Laakiin Somaliland marna odhanayso anagu waxbaan weeraraynaa. Af Soomaaligii way garanayaan oo siyaasadda way barteen. Waxbaa la weeraraya waxaan odhanaya waa la isdifaacaya bay leeyihin. Marka waxa weeye ciidamadiina ciidamo aada u badan oo Etoobiya laga keenay oo 10,000 oo ciidan ah oo aada u badan baa la keenay meeshaas. Jiidahaasna ciidankaasa la geenaya. Waa la is arkaya sanadkan maanta, sanadkan maanta War cid walba soo macaa Puntland soo kaxaysta, Puntland lafteeda soo kaxaysta. Anugu saasaan leeyahay, laysu dhuuman maayo. Marka shacabka hubkaa laga daayana la odhan maayo, waayo dee xilligii Laascaanood annaga u hadli jirna oran jira waa ka daayay, war Muusoo ka daa, war Muusoo ka daay. Markan ciidanka waa la fasaxaya. Horta ciidanka fasax markaas, macnaha waa la fasaxay ciidanka, markaasaad baran doontaa. Ka daayay iyo ciidanka la qaybsanaya dadka hore waa ka daayay iyo dadka yaan deegaankooda la baabiinin, in shacab la laayo, dad la laayo, marna ma soo jeedinayno. Laakiin maadaamuu Fiqi uu fidno abuurayo, mushkilad keenayo, mas-uuliyadda isaga qaadi doona. Wixii meeshaa ka dhaca, wixii dagaala meeshaa ka dhaca, gacan kulul baa lagu kaxaynaya, gacan kulul baa lagu kaxaynaya, ha, gacan kulul baa lagu kaxaynaya. Marka wixii meeshaa ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Hadduu magaranaysaay waa maraysa shacabka Soomaaliyeed, meeshaa wixii ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Fiqi iyo nimanka dagaalka soo waariday ee dagaalka Laascaanood keenay ayaa mas-uuliyaddooda qaadaya, nimankaasaa qaadi doonaa. Way waxaa kaloo idiin sheegaya, ciidanka waa la fasaxaya. Marka hadduu Ciro ciidanka fasixi waayo, xilka wuu ka degaya. Ciro xilka wuu ka degaya, waayo xilkani maaha meel lagu nasto maaha. Meeshan goob dagaal weeyaan. Madaxweynuhu isaga ah taliyaha guud ee ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka qaranku waa madaxweynaha. Hadduunu tallaabo qaaday, dee shacabka waa inu ka hor leexdaa. Meesha waa inu iskaga degaada. De meeshu maaha, ma garanaysaay, meel wax laga cuno oo lagu raaxaysta maaha. Meesha raaxa uma taalla, dhiig baa yaalla, xabad baa taalla, weerar baa yaalla, boqol waxbaa yaalla. Markaas waxa weeye ciidanka waa la fasaxaya, soo ma garan? Markaa waxa weeye ninkaas muxuu ahaye, Fiqi iyo Firdhiye wuu arkaya isaga laftiisu. Firdhiye wuu og yahay waxa soo socda, waa og yahay. Habeenada si wanaagsan buu hadlay oo arkaysan soma afgabaadsi buu wadaa, wuxuu leeyahay anugu cidda ku duuli mayn. Wuu ogyahay waxa soo socda. Marka waxaan idiin sheegaya qodobada kale aan idiin sheegay waxaa kamid ah, horta Imaaraadku Somaliland saa warka ku hayo, warkaasi waa xaqiiq weya sida la sheegayo, 90% weeyaan warkaasi, 10 baa beena. 90% waxaa la sheegayaa inuu dowladda Imaaraadku ay aqoonsanayso Somaliland. Meelo badan baan ka akhriyey, warbaahin badan baan arkayay oo qaadaa dhigaysa. Imaaraadkii Soomaaliya waa ka baxay. Laba diyaaradood baa harsan baan filaya, laba diyaaradood qora harsan, labadaas iyarkaadi, laba diyaaradood qora harsan intii dee ugu harsanayd Soomaaliya, labadiina waa ka kaxaysanaya. Marka Imaaraadku waa tegey, Imaaraadku waa tegey, wuxuu iimaansanaya markaa Somaliland. Dekada ugu weynee geeskuna waa tan Berbera weyn. Dekadahan kale waxba ma hayo marka runta laga hadlayo. Dekada 450 milyan lagu maalgeliyey waa dekada Berbera. Somalilandna meel istraatiiji ku taallaa oo degad weyga caalamka iyo Baabulmandabkii iyo Gulf of Cadan iyo Gulf of Cadanka la sheegaa waa Berbera wey, meel kale ma. Meesha ugu istraatiijisan caalamka ayay Somaliland ku taallaa. Marka cid horta uma baahnin, walaa Imaaraad baynu dabada ka laadi karnaa, Imaaraad laftiisaynu dabada ka laadi karnaa. War cid inagu uma baahnin, laandheeryaal baynu, laandheere dekad weyn leh oo caalamku u baahan yahay. Israa'iil iyadaa inoo baahan, Israa'iil iyo shalamshalamtan aleedi iyagaa inoo baahan, Imaaraadku iyagaa inoo baahan. Soo magan meel fiican baynu ku naalaa. Horta taa ogaada, dekada Berbera Turki baa hore u rabay inuu magaranaysaay wax ka samaysto, wadamo badan baa wax ka rabay. Imaaraadka yimid 2016-kii. Dekada Berbera strategic point, meel fiican bay ku taallaa. Hawr weyn haw baqin dekadaas. Dekadaasi waa dekad tagta wey, way tagtay. Jabuuti baa qalbadu jaban tahay, wadamadii lamidkaa baa qalbadu jaban tahay. Dekada Berbera marka runta laga hadlayo, xaasidnimo aanay ku jirin, caalamku wuu arkaya, Maraykan baa arkaya, indhaha ku haya. Markaas Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxaan iyagaa inoo baahan, inagu iyagaa inoo baahan ma weykaadi. Marka waxa weye idii sheegayaa kale, weeraradaas lagu baaqayo Firdhiye iyo ninka laleeyahay Fiqi. Horta Fiqi waa ogtiinoo dee macnaha maalimahan oo dhan halkaasuu joogaa. Xasan Sheekhna sida anugu warka ku hayo, ninkaas waa baaqday. Ninka odayga ahaa ee Xasan Sheekh waa baaqday, waqtiyaan lagu luminin. Xasan Sheekh ma imanayo, believe me or not, anigu kuu sheegay, ma imanayo ninkaas.
Hadduu imaado TikTok waan tuuraya, TikTok gebigiisa waan tuuraya hadduu imaado. Ma imanayde, walagooy. Waxaan iska soo horreysay wasiir hebel berigii hore. Wasiiradan horta markii hore ma yimaadeen. Xamsaa yimid markii hore, ra-iisul wasaare baa yimid, xataa ra-iisul wasaarihii oo sanadkii hore ra-iisul wasaare yimid, laakiin markana cid imanaysa ma jirto. Geela iyo xoolaha ha iska dhamaynina, ha iska dhamaynina. Anuu runtaa idii sheegay, runtaa idii sheegay, runtu waa qaraar weyn. Marka waxa weeye, Somaliland waxaa laga rabaa inay diyaargarowdo, xuduudeeda soo xidhato, ciidankeeda diyaarsato, hawsheeda ay qabsataa la rabaa. Madaxweynuhuna waa inuu ku dhiiradaa inuu xuduudda iyo arrimaha ciidanka iyo arrimahaas xoogga saaro, focusku waa arrintaas saaro. Shacabku markaa waxa weeye way ku taageerayaan. Shacabka Somaliland maanta way midaysan yihiin, mucaarad ma laha. Xisbiyadii mucaaradku way iska aamuseen, annagii mucaaradka ahay waan iska aamusnay. Saaka wax mucaarad ma jiro, soo ma garan? Jaaliska Cirra uu helay weli Muuse mu haysan. Muuse haddii berigii ciidanku aysan u midaysnaan, shacabku aysan u midaysnaan lahaayeen, dee cid Muuse ka adkaan lahayd ma jiro. Runta wanaagsan, Muuse annaga dadka u jabinay, ma garat? Marka runta laga hadlayo, soo ma garan? Reer Laascaanood iyo Dhulbahaanta waa ogyihin waxa loo qabtay, way ogyihin, iyaga laftooda ogyihin. Ma waxa weeye 40 gaari Jimcaal wato iyo 40 dhalinyaro baa ayaa ciidan soo saar intaan may soo saarin runtii ya. Marka runta loo hadlayo, dee anugu waxaan u arkayna saasaan xaq u arkayna inay arrintaas xaq tahay oo cadaalad tahay. Waad soo qabanaya kaade haddama garat. Haddaba haddii de markan laydiin soo midoobo, Xasan Sheekh baan waxba qabanaya. Xasan Sheekh muxuu qaban karaa? War ninkan deegaankiisa baa Al-Shabaab haysataan iyo qofka Xasan Sheekh isku halaynaya, Xasan Sheekh baa wax qabanaya. Aadan Yabaal baanu tegi karin oo deegaan 4 kilomitir meel u jirta Muqdisho ma tegi karin. Ninkan muxuu ka xoreynaya marka? Isagii baa xoreyn baa, isagii baa xoreyn baa.
Suldaan, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, Suldaan.
War nin runtaa laysu sheego, isaga Xasan Sheekh horta nin buu xoreynaya, anigu waan la yaabanaya. Annagaa is xoreynaaba dhaantaba. Xasan baa wax xoreyn karay iyo Xasan baa hub keenaya. Muxuu keenay? Isagii baa Al-Shabaab haysataa.
Suldaan, waa ku salaamaya.
Ha soo dhawaada. Maanta ma runtaa laysu yara sheega xoreyn?
Ay, qof ii door oo xanaaqsan markaan arko, ma aragtay, oo leh ciidanka hala fasaxa iyo Laascaanood lama iman karo iyo siday ku dhacdaa in la yimaado iyo waa iska qoslaa wallahi, si daacada u qoslaa moogta waxba hadda maanta.
Laascaanood annagaa xoreynay, adeere maad xoreyn lahayn Laascaanood.
Suldaan, suldaan, aan su-aal ku weydiiyo.
Horta markaan la isbaranaya, markii hore annagaa xoreynay. Horta iyada xoreeyey Dhulbahanto.
Maanta qorigayga caaradiisa ay xoreeyey, qorigayga caaradiisa.
Annagaa buur u galnaynayo ciidanka Muuse, annagaa buurta u galno niri yaan xabadna riid.
Aya suldaan, waa caawa maanta islaamihii Muuse soo qaba garaadada Muuse iyo caawa hadalkaagu waa same laadeer, waxba kuma kala duwani.
Meeshida waxa weeye, way bal way Xasan Sheekh may maraya bay kula tahay meeshaas?
Fiqi baa oog dul taagane oo wasiirkii dagaalka ah.
May og maaha meeshu halkuu tegey, meeshuu tegey sheeg, meeshuu tegey waa
Salintuu joogaa, salintuu 3 kilomitir bay oogu jirtaa.
Ya.
Salintuu buu Fiqi joogaa, wasiirkii dagaalka Soomaaliya.
War salintu taan garanay miyaan ahayn? Salintu xaguu ku jooga ninkaas?
War salintu 3 kilomitir bay u jirtaa, salinta guumayseed 3 kilomitir bay isu jiraan iyo og nalkeedu habeenkii way soo muuqdaa.
Horta meeshuu joogay maanta may ahayn salinta, may ahayn, ma garan, salinta waa la Horta ha dhaartan badan.
Wallaahi bilaahi tala oo xaggee kaloo dhufayska kaga jirna Oo de meeshaan oo xaggee dhufayska kaga jirna aan salinta ahayn?
May, ciidankan uu joogaa waa ciidankii joogay dhoodiga, meel loo jeeda meesha dhoodiga.
Dhoodi maxaa yaalla? Dhoodi waa gurigeyga.
Waan eegay, ma garan.
Dee dhoodi waa calooshayda, ma calooshayda maxaa ciidan dhigaya?
War meeshuu joogay salinta may ahayn, ninkaas salinta ma soo gaari karo.
Dhoodi waa Laascaanood. War dhoodi waa Gooja Caddadee.
Dee dhoodiguu joogay, meeshuu joogay waa Gooja Cadde, ma garan.
Oo taangiyada iyo suugaga ma Gooja Caddaan dhiganaya?
Horta is dhegeysana, meeshan siigada leh, maaragtay, buska leh, waxa weeye waa dhoodiga, ma garata? Ciideedaa la garanayaa, ciidanku way garanaya, ma garata?
Adoo ciidan galaa baa rabtaa annaga inaad dhoodi nooga sheekaysid. War salintuu ninku jooga.
War anu waan garanaya, dee dhulka waan maray, ma garata? Soo horta meel dhamayso, dhamayso, waa kusinaya sida haye.
Suldaan aa ku warramo, suldaan aa ku warramo, suldaan muudii gala inaad muudii gala farxiyo walaan muudii gala. Suldaan aa ku warramo, ruino run beenino been.
Waa garta.
Haddii aad leedahay waxaan soo kicinaynaa F-16 baa naloo keenay noo taala.
Horta Meelkaas hadduu salinta maanta joogo, De waxba ma harin marka haddaad saad sheegaysaa ay run tahay.
War nin weyn baa, war wallaahi nin weyn baan ahay, qoodhi xiraalaha. Wallaahi salintuu jooga caawa.
Waa garta.
Hadda waa 6dii maqribnimo, salintuuna joogaa.
Markaa salintuu ninkaas yimid markaa maanta?
Ninkaasi salintuu joogaa, Oog 3 kilomitir bay u jirtaa. Ninkaasi caawa hadduu dhaho in yar ku lisa, aan kurtana idinka yara daawanaya, waa idinku lisi karnaa cabaar.
Oog muxuu iman waayay haddii markaa aad leedahay salintuu soo gaadhay? Oog muxuu iman waayay marka?
Oog de maxaanu ka soo doonnaa? Oog soo ma haysatid? Joog oogtaada, oog miyaa kugu haysanaaba?
De ninkan aad leedahay imika halkaasuu soo gaadhay, salintuu soo gaadhay, ilaa hurku haddii uu suug lagu rido xataa u gaadhaya somaa salinta.
Dee suuga maa soo ridid?
War dee anigu waxaa igu sheekay horta, anigu arrintaa ma aaminsani.
Suuga inaad suuga
Shacabkaaga ku seexinaysaa waay sida dhamay.
May, wallaahi kuma seexinayo kowdhi, wallaahi Xasan.